Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan uu inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Nuur.
Diyaargarowgii toddobaadkii lasoo dhaafay loogu jiray soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa u dhacday si heer sare ah, waxaana isu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo hilow iyo xiiso u qabay la kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo booqasho maanta kusoo gaaray xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Goobtu waa garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee Baydhabo. Waxaa ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hooyooyinka, ururada dhalinyarada, ciyaartooyda, dhaqaatiirta, ganacsatada, ciidamada iyo ardayda iskuulada, fanaaniin iyo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo leh hal ujeedo oo ah soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saacado kadib waxaa soo galay garoonka Doctor Ayuub Stadium ra-iisul wasaare Khayre. Jawiga waxa uu noqday sida tan: astaantii qaranka ayaa la qaaday, baambeydana muusigii ayay garaaceen, taasoo qiirigelisay bulshadii u taagneyd garoonka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadlo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey.
Ini usiniinkooya ra-iisul wasaaraha ii wafdi usu hogaamiyo kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada wakhti badanna niila roogi doono, wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeen oo Ilaahay raqabadi doono yaa joogta martinin eh. Ra-iisul wasaaraha hadhawaayaana iyo wafdishay oo Ilaahay ere walilana ra-iisul wasaare hadhawaaw.
Baydhabo manabadba ayuu ku furay khudbadiisii ra-iisul wasaaraha oo kula hadlayay bulshada Koonfur Galbeed meel fagaaro ah, isagoona hadalkiisa ku furfurtay luuqadda Maayga, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddiisa shaqo abuur ay u samayn doonto dhalinyarada reer Koonfur Galbeed.
Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indho weynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi. Isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed. Iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiibada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiibada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay, kaala soo fiirsoo dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabo ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogta ay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantiin.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.